Soo dhawaada saaxiibayaal. Fahiimo Quuje oo ka mid a dadka lagu yaqaana halganka SSC Khaatumo oo warbaahinta la hadashay ayaa baaq dheer waxay u dirtay beesha ay wada degaan ee Warsangeli. Fahiimo Quuje waxay sheegtay in calanka SSC Khaatumo aan la bedeli karin. Isbeddel lagu sameeyo ama in la bedela calanka SSC Khaatumo waa dooda ugu weyn ee xilligan taagan. Ilawareedyo aan la hadalnay goordhow waxay sheegeen in Fahiimo Quuje ay si weyn u diidan tahay haba yaraatee in la bedelo ama wuxuun laga bedelo calanka SSC Khaatumo. Dabcan calanka SSC Khaatumo hadda waa midkan idiin muuqda oo qof walba waa uu yaqaanaa, laakiin hadda waxaa la doonayaa, maadaama wax la wada dhisanayo, in SSC Khaatumo iyo Warsangeligu ay midoobaan, kadibna maamulkooda uu noqdo maamul dhammaystiran oo calanka Maakhir iyo kan SSC Khaatumo laysku daro. Midabadan idiin muuqda waa kuwa ugu badan ee hadda lasoo bandhigay. Adigu sidee u aragtaa bal in la bedelo calanka SSC Khaatumo? Fahiimo Quuje waxay sheegtay inay wax walba uga tanaasuleen beelweynta Warsangeli, Warsangeliguna markooda iyagu ay tanaasulaan, tanoo loo arkay inay tahay fariin adag oo xilligan loo dirayo beesha Warsangeli oo laleeyahay beesha Warsangeli waa inay tanaasul samaysaa, weliba tanaasul weyn oo ah inaysan burburin dhismaha maamulka SSC Khaatumo, calaashaan waa inaysan isbeddel ku sameynin hanaanka hadda SSC Khaatumo ay u yagaleelan tahay. Fahiimo Quuje sidoo kale waxay tilmaamtay in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen in beelaha qaar ee xataa dega gobolka Sool ay laftirkoodu bannaanka keeneen in wuxuunba looga bedelo dhismaha SSC Khaatumo, walow markii dambe la sheegay inaysan arrinkaasi suuragal ahayn. Wararka iyo macluumaadkan helena waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay sidaas oo kale midabada calanka la horgeeyey guddiga loo xilsaaray arrimahan, iyada oo beesha Warsangeli ay sheegtay in dhowrka saacee soo aadan iyana xal laga gaari doono arrimaha ku saabsan dhismaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale gaar ahaana marka laga hadlayo aayakatashiga maamulka. Wararku waxay intaa ku darayaan in Fahiimo Quuje sidoo kale ay baaq u dirtay dhammaan dhinacyada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay in si deg deg ah wax layskaga weydiiyo arrimaha hadda taagan. Dhinacyada kala duwan ee ku shirsan gudaha magaalada Laascaanood ayay sidoo kale gabadhani fariin u dirtay, iyadoo sheegtay in marba markaa ka dambeeya dhismaha SSC Khaatumo horumar laga gaarayo. Dhinaca kale, wararka maanta laga helayo gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in daryanka hub culus iyo qaraxyo waaweyn goordhow laga maqlay bannaanka magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag. Hubka waxaa la sheegay inay tijaabinayeen beesha Warsangeli oo toddobaadkii lasoo dhaafay soo gadatay mid ka mid ah qoryaha dorindooriga oo u dhaca. Qorigan ayaa la sheegay inuu yahay qori si weyn oo weliba aad iyo aad u la yaab leh wax u gumaadi kara, iyadoo oo marba marka ka dambeysa dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay isku fidinayso meelo ka mid ah gobolka Sanaag. Macluumaad iyo warar aan helnay ayaa hadda waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray kala aragti duwanaansho ciidamada SSC iyo beesha Dhulbahantaa, walow markii dambe la xaliyey. Xogahan helayna sidoo kale waxay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen odayaal dhaqameed isxilqaamay oo rabay inay kala dhex galaan maleeshiyaadka ku wada dagaalamaya bariga gobolka Sanaag, laakiin waxaa la sheegay markii dambe in la ogaaday inay yihiin waxaan hub la tijaabinayo, iyadoo markii dambena arrinkaa dib loogu laabtay. Warsangeligu xilligan hubka ay haystaan markaad aragtid waa hub aad wax u gamaadi kara ama wax u leyn kara, waxaana xogaha iyo wararku ay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay Dhulbahantuhuna sidaas si lamid a waxay Warsangeli gaarsiiyeen qoryaha fudfudud iyo sidoo kale qoryaha culculus oo baasuukayaashu ay ku jiraan, kuwaasoo la aaminsan yahay in lagula dagaalami doono Somaliland ama Puntland haddii ay duulaan soo qaadaan. Dhinacyadu waxaad moodaa in marba marka ka dambeysa ay sameynayaan horumar weyn oo ku saabsan xaaladaha hadda taagan, iyadoo 48-dii saace lasoo dhaafayna sidaas oo kale ay jireen macluumaad bannaanka yimid oo la xiriira in ciidamada SSC iyo kuwa Dhulbahantaba si wadajir ah loogu wargeliyey inay heegan buuxaa galaan oo ay u diyaar garoobaan dagaal ay ku soo qaadaan Puntland iyo Somaliland iskana celiyaan. Qaar ka mid ah shacab weynaha ku nool magaalada Laascaanood ayaa madaxweyne Firdhiye si weyn u taageeraya, hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Madaxweynaha weeye dee Warsangeli waa tolkay. Madaxweynaha hadduu qaadanayo, waxa weeye waa nin tolkay ah, yaa waxna aanu wada leenahay. Madaxweynaha haddar joogaana dee waa mahadsan yahay.
Madaxweynaha ha qaateen Maxamuud Harti, laakiin calanka lama qaadi karo, lamana bedeli karo.
Haddii madaxweynaha la siiyo Firdhiye laga qaadayna, raalli baan ku nahay.
Madaxweynaha iyo markay ii joogto calanka inaan mid waayo, madaxweynaha waxaan siinayaa Maakhir. Calanku ha taagnaadaan leeyahay, ha taagnaado.
Laakiin calanka in la daayo oo raggii u dhintay loo daayo waa wax aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan anigu kolley qof baan ahay oo kuma taageersana aanu bedelka calanka la bedelayo Khaatumo, kuma faraxsani, kumana raacsani.
Madaxweynaha keebaad dooran lahayd, soo maa? Calankii madaxweynuhu waa kala wen yahay. Calanka madaxweynuhu waa dhintaa oo waa la bedelaa, laakiin calanku waa lama taabtaan.
Kii jamaahiirtu u godgashay ayagoo madaxa ku xidhan oo ku dagaalamaya ayay u godgaleen.
Madaxweynaha loo daayo waa siinana, madaxweynaha waanu u daynaynaa, laakiin calanka ha noo daayo. Calanka walaaladayo waanu codsananaa, kama bursanano, kama badsanano, laakiin calanka waanu codsananaa.
Waxaan codsanaynaa ergooyinka qaaliga ah ee SSC iyo Maakhir ee ku shiraya u socoto, shirku u socdo, waxaan ka codsanaynaa in calanka naloo daayo, laakiin madaxweynaha ay qaataan. Taasaan codsanaynaa si sharaf leh.
Waxaan codsanaynaa haddaanu nahay ururkii haweenka SSC Khaatumo in naloo daayo calanka SSC Khaatumo oo aan la bedelin, madaxweynaha ha qaateen bulshada sharafta leh ee maaragtay reer Maakhir. Taasaanu ka codsanaynaa dhammaan.
Waxaanu codsanaynaa walaalahay Maakhir, aanu ka codsanaynaa inay calanka noo daayaan, madaxweynahana ay qaataan.
Waxaan leeyahay walaalaheen Harti, calanka waa nagula dhimateen, laakiin calankan in la bedelo annaga waxaa nooga dhow inaanu wax walba ka tanaasulno. Waxaan leenahay walaalaheen Warsangeli, qaata madaxweynaha, laakiin calankani waa xinjir, xinjirtana laguma ciyaaro.
Madaxweynetinimada wax walba nala qaybsada, laakiin calanka waa calan ay iga dhinteen rag badan, igaga maqan yihiin wiilal badan, 50 50 nin baa u aasay xabaal wadareed. Waxaa dhihi lahaaya oo mar labaad ku celin lahaa, calankayga waa jeclahay, ma jecli calan kale in lagu daro.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan codsanayaa dadka iyo dowladda iyo shacabka ka codsanayaa inay walaalaha ay qaataan madaxweynaha, laakiin calankaysa naga bedelin. Ana waxaan gabdhihii usoo halgamay 9-kii bilood halganka ugu soo jiray. Waxaan codsan lahaa inay calanka nagala bedel, laakiin madaxweynaha qaata.
Haddaanu nahay SSC Maakhir, haddaanu nahay, waxaan qabaa labadeynaba SSC Maakhir calankan faras kale waan u dhimanay. Waxaan qabaa calankaa labadeynaba aan u dhimanay inayna bedelin baan qabaa. Laakiin haddaan reer SSC Khaatumo aanu nahay, gaar ahaan aanu nahay, waxaanu runtii la garanay si maamulka u shaqeeyo, dowladnimadu ay u hirgasho, loolanka aan ku jirno iyo waad ogtihiin. Marka waxaanu gobolka Sanaag baanu siinay, walaalahaya Sanaag baanu siinay. Waanu garanay inay qaataan madaxtine, maadaama caasimadii aanu joogno. Waxaanu garanay walaalahaya Sanaag inay qaataan musharaxa madaxweyne Jamaal. Annaguna waxaanu jecelnahay gobolka Sanaag muxuu inay qaataan walaalahay. Weliba haddaan carab baa Warsangeli waa siinaynaa.